Aan ku bilaabo daawashana qiimaha qaybtan qaybtii afraad ee ugu dambeysay barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka gaanka gandano oo dhan. Ilaa iyo 100 dadka Rohingya muslimiinta oo ay ku jiraan dumar iyo caruur ayay sheegtay dowladda dalkaasi Indonesia in ay badbaadisay kuwaasoo doonaya nolol. Sida ay sheegayso dowladda dalkaasi, dadkan oo weli isir safayn ay kaga socoto wadankii asal ahaan kasoo jeedeen balse loo diiday xuquuqdii ay ku lahaayeen muwaadinimo ee Myanmar ayaa la sheegay inay u gurmadeen waaxaha badbaadada. Hay-adda qaxoontiga adduunka Qaramada Midoobay qaabilsan UNHCR ayaa sheegtay in ay dadaallo aada u xoogan la sameeyey dadkan oo doontu ay la dhacday, islamarkaana ay sii badbaadiyeen ciidamada ilaalada xeebaha ee wadanka Indonesia oo u sameeyey gurmad deg deg ah. Ciidamada ayaa lagu ammaanay in ay ka howlgaleen judhiba markii ay maqleen kalluumaysato ka qayla dhaaminaya dadkaasi inay dhibaataysan yihiin. Waxay tan imaanaysaa iyadoo dhowaan la sheegay in dhibaatooyin aada u xoogan dad muslimiina oo qaxoonti ah oo badda marayay Mediterraneanka ay ciidamada dowladda Indonesia ay iyagu dhankooda ay ka daadiyeen doomihii, islamarkaana doomahoodii ayba gujis ku dhufteen oo ay duqeeyeen. Si kastaba ha noqotee, dhowaan ayaa la sheegay in maxkamadda ICC ay ogolaatay in taliyaha ciidanka qalabka sida waddanka Myanmar ahna ninka madaxweynaha ka wadankaasi hadeertay oo afgembiga military ku qabsaday lasoo qabto, waarana loo soo gooyey isagoo ku eedeysan dambiyadaasi. Biriq ama waxa loo yaqaano markaasi danab ayaa isaguna lix caruura oo afar ka mid a ay ku dhinteen dalka Malawi ee dhinaca koonfureed ee qaaradda Afrika, sida ay sheegayaan wararku. Afhayeenka booliiska ee deegaankaasi Makabotsosa Masadala ayaa sheegay in degmada Dawa loo yaqaano uu ka dhacday biriqdu ama ay ka dhacday danab halkaasi ku waxyeeleeyey lix caruura, islamarkaana labo ay sakraad yihiin halka afar kalena isla goobta ay ku dhinteen. In dhaweeto lama soo sheegin dhibaatooyin waaweyn oo biriqda ka dhashay, laakiinse wuxuu ku tilmaamay in arrintan biriqda ay keentay roobab aada u xoogan oo halkaasi ka daayay, kadibna ay danab uu watay ay ku dhegtay islamarkaana ay dishay dadkaasi. Afarta caruur ee dhintay ayuu sheegay inay ahaayeen arday ku sugneed meel iskuula bannaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo berihii ugu dambeeyey roobabka lixaad kale ee ka da-aya ama ka dhacaya qaaradda Afrika ay sii badanayaan, marmarka inay sii xoogeysanayaan. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna sheegay in diyaarado drones lagu soo weeraray, kuwaas oo ay sheegeen in uu kusoo dhacday aagag ka tirsan ay yidhaahdeen wadankooda. Waa si hadalka u dhigeen, aagaga dhinaca bari ee wadanka iyaga ayaa waxaa soo gaadhay duqeymo diyaarado drones, iyagoo sheegay in ay ka hortageen qaar ka mid ah nidaamkooda difaacu si ay isugu dayaan xaqiijinta iyo ka hortagga arrimaha noocaas oo kale. Inkastoo aysan Israa'iil aysan cadeynin qaybta ay ka timid iyo cidda sida dhabta u sheegan doonta mas-uuliyadda, laakiinse waxa ay ku tilmaantay inay hubin doonto inay dhinaca ururka Xisbullah ay ka timid, si Xisbullah markaasi loogu eedeeyo bal inay jebisay xabad joojintii. Waa sida warka loo dhigay. Isku soo wada duuba, waxa ay tan imaanaysaa iyadoo dhanka kale ay dowladda nidaamka saanuniyadda Israa'iil waayadii ugu dambeeyey oo dhan ay sheegayso inuu sii badanayo khasaaraha dhinacyada kasoo gaadhay dagaalkii u dhexeeyey, iyadoo dhankeeda qaraatay in infrastructure aada iyo aada u badan markaasi loo geystay. Dowladda Britain hay-adeeda dabadda u qaabilsan basaasida MI6 ayaa la sheegay in ay ogolaatay markii ugu horreeyey islamarkaana qiratay inay qeyb ka tahay dagaalka ka soconaya wadankaasi Ukraine oo ay caawiso ciidamada wadankaasi Ukraine. Madaxa guud ee hay-adaasi Richard Moore ayaa sheegay in hay-adda warwareynta u qaabilsan Britain ee dabadda ay qaaday howlgalkii sirdoon iyo xuuraan ee ugu weynaa tan iyo intii dagaalkii labaad ee dunidu uu dhammaaday, si ay u hubiso in cutubyo ciidamadeeda iyo unugyo waxbasaasa oo ku sugan gudaha Ukraine ay shaqo wacan u qabtaan. Wakaaladda loo yaqaano The Secret Intelligence Services ayaa iyaduna tebisay goortii horeysay in la ogaaday xogo aada u la yaab leh oo dhex maray baa layidhi iyaga iyo MI6 oo ku saabsan in sidii loo dhibaatee lahaa awoodana looga qaadi lahaa ayaa layidhi gebi ahaanba dalkaasi Russia ciidamadiisana loo fashili lahaa. Dhanka kale waxaa la sheegay in howlgalka labaad ee dibadda ah ee dhegadhegaynta iyo xuraanka warwareynta iyo sidoo kale helista xogaha ee ay qaaday MI6 sanadkan hadeerta sii idlaanaya ee bishiisii ugu dambeysay la galay maanta inuu ahaa wadanka Iiraan ay ku qaadeen. Richard Moore ayaa laga soo xigtay isagoo la hadlay markii ugu horeysay wakaaladaha wadankiisa inay sii wadi doonto dowladda Britain inay dabagal iyo xuraan ku samayso labada wadan ee ugu cadowsan dalalka reer galbeedku hadeertan ay u arkaan nacabkooda koobaad. Way iska caddahay ayuu yidhi in nacabkeena koobaad ay yihiin ayuu yidhi si kuwa heer sare ah markaasi u diyaar garoobaya, sidaa daraaddeed waa inaynu xog kasta aynu helnaa si aynu ugu dhisno go-aan kasta ayuu yidhi. Awaamiirta cusub iyo qirashada in dalka Ruushka ay si aada u xoogan ay ugala dagaalameen dhinaca sirdoonka iyo dhinaca militariga dalalka reer galbeedka waxay caddayn u tahay baa layidhi mar kale in gebi ahaanba ay sii socon doonto ayaa layidhi markaasi arrimaha aadka ugu weyn. Dhinaca kalena madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka iyo kooxdiisa aadka ugu guuleystay doorashada ayaa marba marka ka dambaysta waxa ay soo dhigeen muuqaalo muujinaya in ay si wada jir ay u qaateen Thanksgiving. Waxay u muuqatay in Donald Trump uusan qoyskiisa uusan la qaadan haba yaraatee Thanksgiving-ka si gaara, laakiinse uu la qaatay dad badan oo taageerayaashiisa ah, taasoo uu ku casuumay meesha uu degan yahay.
Donald Trump ayaa la arkayay isagoo la dabaaldegaya dad caana uu ka mid yahay Elon Musk. Inta badan dadka Mareykanka xilliga Thanksgiving-ka waxay la qaataan waqtiga qoyskooda bes, cid kale aan xubnaha qoyska ahayna laguma casuumo intooda badan, marka laga reebo qoysas iyagu families friends ah ama dad qoys saaxiib la ah. Balse waxaa la arkaya iyadoo uu Trump uu halkaasi isugu yeedhay dad aad ay kala fogaayeen mararka qaarkood iyo kuwo ay dhowaan isku soo biireen oo ay gadaal ka heshiiyeen. Waxaana lagu tilmaamay in Trump uu doonayay in uu ballaariyo xafladiisa Thanksgiving-ka ee ka mid tahay waxa uu kusoo wado Aqalka Cad inay ka duwan tahay sidiisii hore. Trump ayaa inta badan dadka wax u geystay xagta aan haba yaraatee aan juug iyo jabtan u dhihi jirin. Ku dhawaad 100 milyan ayaa daawaday muuqaal uu soo sheergareeyey Elon Musk oo markaasi la arkayay iyadoo lala dabaaldegayo Donald Trump. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh aan fiiriyo ee wararka waaweyn ee caalamka, qodobka ugu xiisaha badanna noqon karaya wadamada Kosovo iyo Serbia. Waxaa weeye waa Serbia iyo Kosovo oo laga yaabo inaynan aad iyo aad inagu taariikhda iyo colaadooda aynaan u baarin. Mar kale ayaynu taa u daysanaynahay. Horta hadeerta warka ku saabsan Kosovo iyo Serbia waxay u egyihiin xaaladooda dhinaca cilaaqaad iyo inay isdagaalaan ay marka dambaysa sii badanayso. Kanalka biyaha siiya ama waxa loo yaqaan kanaal miyaa la dhahaa af Soomaaliga, waxaa lagu dhahaa markaasi gacanka biyaha siiya wadankaasi Kosovo ayaa la sheegay in la qarxiyey. Dowladda Kosovo ayaana ku tilmaantay in qarxinta barnaamijkeedaasi ugu weyn ee biyaha uu ka imaanayay wadankaasi Serbia uu soo marayey, kadibna ay si toosa oo ulakaca ay u qarxiyeen, iyadoo Kosovo ay ku eedeysay tan inay tahay dembi. Magaalada Zubin Potok ee dhinaca waqooyi ayay biyuhu usoo maraan ilaa iyo waxay xuduudda u jirtaa 16 kilomitir oo qura. Serbia waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay biyaha ku suquuqliso wadankaasi, islamarkaana mararka qaarkood ay dhibaato aada u xoogan u geysato. Hadeerta sida uu sheegayay ra-iisul wasaaraha dalka Kosovo Albin Kurti, waxa uu sheegay in dowladda Serbia sida ugu dhaqsaha badan ay gebi ahaanba ay u samayso baadhitaan, laakiinse waxaa la sheegay in qeybtan biyaha ay siinaysay dhinaca waqooyi ee dadka Serbiyaanka. Sidaa daraadeed dowladda Serbia ayaa ku eedeysay Kosovo inay iyagu ay ka gooyeen biyaha, maadaama ay iyagu sameeyeen ficil argagixiso oo iyagoo dadka Serbiyaanka ee midnimadoonka biyaha ay ka jareen. Inkastoo labada dal midba mid kale uu ku eedeynaya dhibaatada cidda geysatay, laakiin markii dambe waxaa lagu baaqay in labada dal soo kala dhex galo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Serbia oo la yidhahdo Marko Đurić ayaa cambaareeyay gebi ahaanba warka ku aadan inay iyagu ka dameeyeen arrintaasi, wuxuuna sheegay inay Serbia tahay ta iyadu dulmanaha u ah ee dadkeedii midnimadoonka ahaa biyaha laga jaray. Inkasta oo la sheegay in weerarka uu dhacay maalintii Jimcaha ahayd, booliiskuna ay sheegeen inay aaggaasi baaritaan ka sameeyeen gacanka biyaha soo qulqulin jiray iyo kaabayaashii ku xeernaa ee buundooyinka biyaha iyo tuumbooyinkiina la kala jaray, ayaa khalkhal aada u weyn taasi ay dhalisay. Wadamada ayaa midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa tan. Labada dal ayaa waxay kala aaminsan yihiin in ay tahay inuu midba midka kale uu iska celiyo. Serbia waxay aaminsan tahay in Kosovo ay qayb ka mid ah tahay, Kosovona waxay doonaysaa inay xor noqoto. 100 ka mid ah wadamada caalamka ayaa Kosovo aqoonsaday, kuwaasoo uu aaminsan inay tahay wadan madax bannaan. Hase yeeshee taasi uma saamixin Kosovo inay si tartiiba ay uga gudubto xayndaabka ku saabsan waxyaalaha ku xeeran iyo mustaqbalkeeda sii adkaanaya. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen in labada dal ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee Yurub isku dagaala marka laga reebo labada hadeerta isdilaya ee kala ah baa layidhi wadamada Ukraine iyo Ruushka. Waxaana loo arkaa inay jamhuuriyaddii burburtay ee Yugoslavia ay dhibaato aada u xoogan ay ku keentay caalamka oo dadku ay moodayeen in lagu nastay markii la kala gogoyey. Ciidamadii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee intii lagu guda jiray xukunka 3 sanood kusoo dhaweeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna magaalada Sparta dowladda dalka Turkiga kusoo bandhigtay in ay dufcadii ugu horreysay usoo gabagabaysay tababar. Cutubka ciidanka Gorgor ayaa la sheegay in si aada u heer sare ah mar kale loo tababaray ay soo bandhigtay dowladda dalka Turkiga, oo ay dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay ay joojisay in ciidamadii halkaasi ay u direysay sababo la xidhiidha dalabkii ka yimid dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, taasoo hakisay muddo 2 sannadood ka badan in ciidan Soomaaliyeed halkaasi loo diro. 3 bilood ka hor ayaa la arkay ciidamadan oo iyagoo baca sito iyo maryo markaasi aada u dayacan oo magaalada Muqdisho ka dhoofayay, taasoo cadho aada u weyn ka dhalisay baraha bulshada kadib markii ay dadku ay ku eedeeyeen in wasaaradda gaashaandhigu ay si aad qaab u daran ciidankaasi usii ambabixisay, iyagoo ciidanku aan qurxoonayn halkaasi geysay. Laakiin ciidanka ayaa hadeerto xirfadda koowaad lasoo baray, waxaana sheegay in tababarka lasoo siiyey uu ahaa mid deg deg ah si ay uga qayb qaataan baa layidhi inay dalka ay taageero aada u xoogan ay uga geystaan dagaalada ba'an ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku qaado Shabaab, kuwaasoo gorsii horreysay iyaguna dhexda istaagay. Amaan Allah.